Kelimadeenna gaaban waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhahdaa alghafla. Alghafla waa qofku inuu dhoohan yahay, moog yahay, maqan yahay aakhiro, xuska Ilaahay inuu qofka ka maqan tahay. Ilaahay xuskiisa, xusuusta aakhiro, xusuusta geerida iyo dhimashada, la isxisaabinayo, la ismiisaamayo, waa wax la raba qofku mar walba maskaxda inuu ku hayo. Haddii qofka maskaxdiisa ay buuxiso waxa ka hor muuqdo adduunyada ah, wuxuu noqonahayaa wasfigaas wasfigii iyo tilmaantii Ilaahay uu ku tilmaamay gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay garanayaan dhaldhalaalka daahirka ee muuqda ee nolosha adduunyada. Wahum cani alaakhirati hum ghaafiluun, aakhirana waa moog yihiin. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin aakhira moog. Qofku hadduu sidaas uu noqdo, wuxuu hayaa waddo khatar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna raalli ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn markii uu halaagay, badankiisa bannaanka lagu soo tuuray, waxaa Ilaahay ku khatimay aayaddaas: wa inna kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mid ah aayadaheenna waa moog yihiin, waa ka dhoohan yihiin. Ghafla waxaa la yidhahdaa ghaybatu shayi can baali alinsaani wa cadamu tadakurih. Qofka shaygu inuu ka maqan yahay maskaxdiisa oo uunan xasuusan. Qur'aanku waxaa laga yaabaa intaas oo maalmood oo ku soo martay musxaf qur'aan inaadan furin, maba aadan xasuusanbaba. Salaado badan iyo khayr badan oo lagaa rabay waaba moog tahay, ma aadan xasuusan. Khafladdaas aad ku sugan tahay, hadday geeridu kuugu timaadoo lagugu qabto, calaa khatar baa ku jirta. Ilaahay wuxuu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii ghaflatin mucriduun. Xisaabtii baa u soo dhowaatay dadkii, qiyaamihii inuu dhacaa dhowaaday, xilligii la xisaabin lahaa baa soo dhowaaday, waxayna ku sugan yihiin khaflad, waana mucriduun oo waa kuwo xaqa ka jeestay. Qofku hadduu sidaa uu noqdo, calaa khatar ayuu ku sugan yahay. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayh wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa oga digay inuu kuwaa ka mid noqdo. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin, ayaa nebiga lagu yidhi sal ly slam. Ha ka mid noqonin kuwa dhoohan oo moog Ilaahay xasuusiisa iyo dikrigiisa iyo aakhiro, waa looga dig. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebiga: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furta. Ha adeecin qof aan qalbigiisaba moogaysiinay xuskeenna oo hawadiisa raacay. Haddii Ilaahay xuskiisa iyo aakhiro qalbigaaga uu moogaado, waxaa tahay hawe raac, mid hawadiisa raacay ayaa tahay, meel xun ayayna kaa tuuraysa. Waxaa dhici kartaa khaflada laftigeedu cuquuba min Allah inay tahay oo qofka lagu ciqaabayo markii macaasida iyo dembiga uu ka bato oo toobadkeenkii iyo istikfaartii iyo noqoshadii Ilaahay laga waayo, waxaa laga yaabaa cuquuba inay ku noqoto. Waa ka Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa ghaafiliinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qalbigooda ayaa Ilaahay daboolay, maqalkoodii baa Ilaahay daboolay, Araggoodii baa Ilaahay xaqi ka daboolay, ayagaana ah kuwa khaafiliinta mog ayaga ah. Haddaadan wacdi dhegaysan, haddaadan khayrka arkahayn oo indhaha saarahayn, haddaadan waxa weeyaan aadan ahayn qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba xasuusan, waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay qalbigooda u daboolo, cuquuba min Allah wey. Ka digtoonow cuquubadaas Ilahay inay kugu dhacdo. Ku didaal dikriga iyo xuska Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaam can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Ha ka joogeen oo ha ka joogeen dadka tegahaya jumcooyinka oo jumcadda, maalinta jumcada aan tukanahayn. Ilaahay hadday ka tegi waayaan, qalbigooda ayaa Ilaahay khatimahaya ama qalbigooda Ilaahay shaambadaynaya oo daboolaya. Markaasay waxay ka mid noqonayaan oo ku biirayaan kuwii khaafiliinta ahaa oo Ilaahay moogaa subxaanahu wa tacaala. Aakhira moog bay noqonayaan. Khaflada asbaab ayay leedahay. Waxaa ka mida asbaabta khaflada aad ku sugan tahay markaad dib u xasuusatid alinqitaacu alkathiir can ziyaarati alqubuur, tadakuri almowt wadaari alaakhira. Ka go'idda aad u dheer, muddo dheer inaad ka go'did oo aad ka maqan tahay booqashada qubuurta, geerida xasuusteeda, daarta aakhiro oo la xasuusto. Hadday muddo dheer qalbigaaga ay ka maqnaato oo aad ka go'did, waxay noqonaysaa asbaabta khaflada ayaa ku haysata. Xasuustii iyo qalbigii jilcahaya iyo khushuucii baa kugu yaraanaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alhaakum الtakaathur xataa zurtum almaqaabir. Maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waxa weeyaan macnaha aayaddaani ashghalakum xubu addunyaa wa naciimuha wa zahratuha can dalabi alaakhira. Waxaa idin mashquuliyey adduunyada jacaylkeeda iyo nimcadeeda iyo birbirkeeda aad raacaysaan. Arrinkaasi wuxuu idinka mashquuliyey aakhiro dalbiddii aad dalbayseen iyo dalabkii aakhiro ayuu idinka mashquuliyey. Markaasaa arrinkaa ku sii socoteen xataa jaa'akum almowt, ilaa geerida idinku timid. Wa zurtum almaqaabir, oo qubuurtii aad booqateen oo meydkiinna la qaadoo la geeyey. Wa sirtum min ahlihaa, ahlu qubuurkiina aad ka mid noqoteen. Marka qofka waxaa diidahaya ugu horreeya oo mashquulinahaya oo aakhiro iyo dhimasho iyo qabriga ilowsiinahaya waa xubu dunya wa naciimuha wa zahratuha. Adduunyada birbirkeeda iyo nimcadeeda iyo jacaylku u qabo ayaa waxay ilowsiinaysaa oo kuugu weyn daartii aakhira inay ku ilowsiiso. Geerida iyo dhimashada ayay ku ilowsiinaysaa. Markaasaa habeen iyo maalin waxaad ku fakaraysaa shilinkaan shilin ku dar, gurigaan guri labaad oo lala mataaneeyuu u baahan yahay, dukaankan dukaan labaad u samee, meel heble farcadoon kaga furin shirkaddan horumar fiican ma gaaraysid, meel heble waxaa ka jirta fursado dhaqaale iyo laga soo saari kara ilo dhaqaaloo fiican. Intaas oo shir iyo intaas oo sahan ah iyo intaas oo ma taqaannaa mashquul ah ayaa waxaa ugu jirtaa tartan adduunyada ah ayaad ugu jirtaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inay ku soo marto bil, 2 bilood, 3 bilood oo aadan dhimasho iyo geeri aadan midna xasuusan. Waa musiibo aad iyo aad u weyni badan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: akthiruu min dikri haadimi ladaat, yacni almowt. Waxaa badisaan xasuusta midka macaanyaalka gooya, macaanka midka jara, waa mowdka, dhimashada weeye. Qofku siduu u cunayo u cabaya, haddii la yidhahdo waa dhimanaysaa, markaasba waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla inuuna dhammaysan karinbaba. Haddii la yidhaahdo warqaddii waa la fiiriyo, baaritaankaagii waxaa ka soo baxay inaad dhimanaysid maalmo kadib ama bila kabacdi ama dhowr sano kadib, waxaa laga yaabaa cunnada hortiisa taalla oo diyaarsan uusan qaadan karin siduu u naxaayo asagu. Marka markuu keligiis iswaaniyo oo intuu meel fadhiisto uu xasuusto dhimashada uu dhimanahayo iyo meesha mugdigaahoo la dhigahayo iyo ka tegidda laga tegahayo Iyo xisaabta ku dallacmaysa markuu isxasuusiyo, qalbigiisu waa jilcayaa, adduunyadu waxay tahay macnaheedana wuu garanayaa, macmacaankii badnaana wuu ka go'aya. Xadiidka kale nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: zuuruu lqubuur fainaha tudakirukum alaakhira. Qubuurta booqda oo qubuurta ziyaarta, aakhire ayay qubuurtu idin xasuusinaysaa. Waayo, qofku markuu qabriga tago, ma ahan inuu u tago keliya inuu maanta geeri qof xabaalayo. Haddaa xataa meyd aad raacdid, waxaa isku daydaa inta meydka la xabaalayo oo dadku iska daba wareegayaan oo dadku iska sheekaysanayaan oo adduunyadii ay ka sheekaysanayaan, meydkiina hor yaallo, intaa gooni u baxdid keligaa adoo ah oo qubuurta aad booqatid oo fiirisid qabrigan hebel hebel halkan la dhigay, intaas oo sano yaalla, magaciisii la iloobay, daarihiisii la dhaxlay, ilmihiisii ay kala shaqo tageen, meeshuu mari jiray iyo meeshuu ka shaacabi jiray iyo meeshuu fadhiisan jiray kulli laga iloobay, maantana halkaa yaalla. Adiga keligaa waxaa isku daydaa inaad xasuusatid bal halkaas adiguna inaad ku dambaynaysid, ku cibro qaado. Qofka mu'minka ah waxaa habboon inuu diyaargarow ku jiro. Arrimo waaweyn baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya mowdkii iyo dhimashadii iyo sakaraatulmowt. Waxaa ka dambeeya qabrigii iyo mugdigiisii. Waxaa ka dambeeya soo bixinta la soo bixinahayo. Waxaa ka dambeeya siraadkii uu marahayo, xisaabtii Ilaahay.